بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan soo wadnay. Waxaannu soo sheegnay qofkii Ilaahay amarkiisa qaata inuu jannada Ilaahay uu galaayo, qofkii Ilaahay amarkiisa qaadan waayo inuu naar galaayo. Marka waxaan fiirinaynaa naartii ayaan iskaga digaynaa, wixii naarta laga sheegay ayaan wax ka fiirinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay awsaaf ama tilmaamo iyo jahannamo ka sheegay. Ilaahayaan ka magan galnay. Macnaha waxaa la yidhahdaa daartaasi naaru jahannamo. Jahannamada waxaa loo diyaariyey cadowga Ilaahay oo gaalada ah, oo munaafiqiinta ah, ama cusaadda ah, ama fusaqada ama faasiqiinta. Daartan waxaa la yidhahdaa daaru lkhabiisiin, dadka khabiisiinta, alkhabiisuuna lilkhabiisaati, meesha daarta ay galaayaan waayo. Ilaahay ayaa wuxuu u diyaariyey cadaabka noocyihiisii kala duwan ayuu u diyaariyey. Cadaabkaasi noocyihiisii kala duwan Ilaahay unbaa yaqaana, laakiin Qur'aanka waxbaa lagu sheegay, sunnada rasuulkana waxbaa lagu sheegay. Naarta waxay leedahay darakaad, meel hoos loo hoobanaayo, bacduhaa asfala min bacdin, qaarkeeda qaarka kale waa ka sii hooseeya. Amaa jannada waxay leedahay darajaad, wax kala sareeya, bacduhaa fawqa bacdin, midba mid kale way ka sii saraysaa. Darakaadka naarta waa manaasil ama meelaha ay degaayaan dadka loogu talagalay, qof kastaba camalkiisa intuu la egyahay. Qaarkooda ashaddu cadaaba min bacdin, qaarkooda qaarka kale waa ka cadaab daran yahay. Munaafiqiinta ayagaa ugu hooseeya, meesha ugu cadaabka daran waaye. Ilaahay uu yidhi munaafiqiinta waxay ku jiraan fi daraki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Meesha ugu hoosaysa naarta ayay ku jiraan, mana helayaan mise maba helaysid cid u gargaartana. Suuratu Nisaa aayadda 145aad uu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta waa kuwa islaamka muujisanaya, islaamka ayay muujisanayaan. Maxay u muujisanayaan? Khiyaano iyo makri, shirqool. Quluubtoodana gaalnimo ayaa ka buuxda, munkara ka buuxa. Waayahay, munkaratun lirasuulillahi sala allahu alay wasalam wamaa jaa'a bihi, rasuulkana way nacab yihiin iyo wixii uu la yimid, laakiin waxay muujisanayaan islaam maslaxadooda dartiis, dartooda ay u muujisanayaan. Ayagoo sidaas marka gaalada ayagaa ka cadaab daran kuwa gaalnimadooda caddaystay oo cadowtinimadooda bannaanka la imaaday. Maxaa yeelay gaalada gaalnimadooda way caddaysteen, muslimiintana waxay yaqaanaan waxa waaye gaalada way yaqaanaan oo ma siri karaan.
Markaasay u diyaargaroobayaan sidii shartooda iskaga ilaalin lahaayeen. Ama munaafiqiinta islaamkay muujisanayaan. Ilaahay markuu wuxuu yidhi kuwaas isagoo ka sheekaynaya: yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagraayaan siday ayaga la tahay, iyo waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta inay dhagraayaan bay la tahay. Ilaahay wuxu yidhi: wamaa yakhdacuuna, mana dhagraayaan, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma ahane, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Suuratu Albaqara. Laakiin mu'miniinta yuxsinuuna adanna bihim, malaha ayay u wanaajinayaan, walaa yataxafaduuna minhum, iskama ilaalinayaan. Wahum jawaasiisu lilkufaari waalyahuudi. Munaafiqiinta waxay u yihiin jawaasiis gaalada iyo Yahuudda, jawaasiis u yihiin. Yadluuna alkufaara calaa cawraati almuslimiin, waxay tusaayaan muslimiinta ceebahooda iyo meelaha ay ka liitaan bay tusaayaan. Daa'iman waxay ku farxayaan gaalo markay guulaysato, oo waxa waaye wadaharu lkaafiriin, gaalo markay guulaysato oo kor ay noqoto way ku farxayaan. Daa'iman yaqtaaduuna duhuuri alislaami wa cizi alislaami, waxay ka xanaaqayaan inuu islaamka soo muuqdo iyo islaamka inuu cisoobo. Taasi waa munaafiqiinta tilmaantooda waayo. Sidaas darteeda yaa waxay ku mutaysteen naarta meesha ugu hoosaysa ayay mutaysteen. Gaalada kale way ka koreeyaan, inkastoo cadaabka aanba kalo cadaabka, inkastoo aanba rabeen raaxo laba aan jirin, laakiin kuwaana daran munaafiqiinta meesha ay ku jiraan. Taas waa mid waay. Naarta waxaa la yidhaahdaa, waxay leedahay dhowr magac bay leedahay. Naaru, annaaru waa la yidhaahdaa, jahannamo waa la yidhaahdaa, saciiro waa la yidhaahdaa, saqara waa la yidhaahdaa, jaxiimo waa la yidhahdaa. Tii hore jahannameed, jaxiimo waa la yidhahdaa, haawiye waa la yidhaahdaa, iyo wixii la mid a. Asmaa'yo fara badan bay leedahay. Marka waxay ku tusaysaa marka inay naarta ay darakaadkeeda ay badan yihiin, jaranjarada undergroundka hoos loogu hoobanaya inay badan tahay. Ahalkeedana, dadka naarta galaayana, way ku kala duwan yihiin cadaabka. Manaasisha iyo guryaha ay degayaanna way ku kala duwan yihiin. Waxa waaye sida rasuulkeenaba uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud qof ayaa waxaa la dhigayaa labadiisii reesma gaarto ayaa laba dhimbilood oo dab oo naara la saarayaa. Labadaasi dhimbilood oo lugaha laga saaray ayaa yaqlii minhaa dimaaquhu, maskaxdiisa ay la burqanaysaa. Riwaayo kalena, yalbisu naclayni min naarin, qofka uga cadaabka fudud waxaa loo labisayaa laba kaba oo naar ah oo yaqlii minhaa dimaaquhu, maskaxdiisa ay la burqanayso. Maa yaraa, asagana u arki maayo, anna axaddan ashadda cadaaban minhu, qof asaga ka cadaab daran inuu jiro isuma arkaayo, maca annahu ahwana ahli naari cadaaban. Weliba waxa waaye ahlu naarka ninka uga cadaab fudud waayo. Haadaa axfaduhum cadaaban, haadaa akhafuhum cadaaban. Kuwaan kuwii cadaabka ugu fududaa hadday saas yihiin, oo labadaas dhimbilood iyo labadaasi kabood oo naartaa loo geliyey oo maskaxdooda la burqanayso saas u gubanayaan, fa kayfa biashaddihim cadaaban? Kuwa uga cadaabka darana seed u malaynaysaa? Marka Ilaahayaan ka magan galnay. Waxaa la yidhahdaa sharaabkooda ahlu naarka waxay cabaayaan almuhl, maankaal waay, ama waxa waaye muhliga wax la karkariyey oo maxaanku idhahdaa muhli la yidhaahdo, oo maxaanku idhahdaa muhligaasi waxa uu noqon karaa waxa waaye maar la dhalaaliyey oo kale. Wa huwa almaau alxar, biyo aad u kulul waaye, waaladii laa yutaaqu, wax aanba la awoodi karin, waan la cabi karin. Mise waxay kaloo cabayaan aw isadiid, carunka ahlu naarka. Sadiidka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ka soo qulqulaaya ahlu naarka markii la cadaabo jirkooda, malaxda iyo wixii ka soo qulqulaaya ayay cabaayaan. Raashiinkooda markaad fiiriso, waxa waaye ahlu naarka waxay cunayaan waxaa la yidhahda zaquum, zaquum la yidhaahdo. Zaquumkaasna yambutu fi naari, naarta ayuu ka soo dhexshay, ayuu ka soo baxay. Ilaahay uu yidhi: ina shajarata zaquumi Geedda shajaratu zaquumka la yidhaahdo tacaamu alafiimi, dadka dembiilayaasha ah raashinkooda waay. Kalmuhli, maar la dhalaaliyey waay oo kale waay. Yaqli, wuxuu la karkarayaa waa yahay kalmuhli. Ina shajarata zaquumi tacaamu alafiim. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyay: innahaa shajaratun, waa geed, takhruju fii Asli aljaxiimi, naarta meesha asalkeedu ka soo baxa. Waa yahay dacmuhaa kaannahu ru'uusu dalcuhaa, fiideeda meesha ay ka soo baxaysana kaannahu waxaad mooddaa meesheedii kore ru'uusu shayaatiini, shayaadiinta madaxoodaad mooddaa. Fa innahum ayaga la aakiluuna, way cunaayaan, minhaa geeddaasay cunaayaan oo raashin u ah. Fa maali'uuna minha albutuun, calooshana kama buuxinayaan. Humma inna lahum calayha la shawban min xamiim, haddana waxay leeyihiin biyo kulul oo haddana kalcab ah ayay leeyihiin. Humma inna marjicahum la ila aljaxiim, meeshay u noqonayaanna waa jaxiimo. Suuratu Saafaat, aayadda 24aad ilaa aayadda waaya 64aad ilaa aayadda 68aad. Sharaabkooda waxay cabbaayaan, Ilaahayaan ka magan galnay, waxa waaye aqbaxu sharaabin wa axaruhu, sharaab la cabo midka ugu xun oo ugu kulul waay. Wa ashaddu xaraaratan yashwi lwujuuh, kuleelkiisa siduu u daran yahay wejiga ayaa maqaarka ka soo daadanaya markii ay wejigooda inay cabbaan ay isku dayaan oo afkooda saaraan. Insalakha wajhahu wa saqatat jilduhu, maqaarkee ka soo hoobanaya, wejigiina waa soo daadanaya. Waayahay wejhu min shiddati alxarri, waxa waaye wejigooda maqaarka iyo hilibka saaran wuxuu la soo daadanayaa kuleelkasa u daran yahay. Dacaamkoodana zaquum uu yahay iyo dariic, geedka ahlunaarka dariic ay cunayaan. Dariicaas waxaa la yidhaha laa yusminu walaa yughni min juuc. Laa yusminu, ma cayiliyo, ay kuma cayilaan. Ilaa markaad wax cunto inaad ku cayisho mise ugu yaraa inuu gaajada kaa qabto, mana ku cayilaayaan, gaajana kama deeqaayo. Fahum daa'iman fii juucin, ahlu naarka mar kasta gaajo ay ku jiraan, gaajo kama baxaan. Ya'kuluuna walaakin laa yadhabu canhum aljuuc, geeddaasay daaqayaan sidii xoolihii, gaajana kama qaadayso. Wa yashrabuuna, way cabbaayaan, walaa yadhabu canhum adama'u, cabbitaanka biyaha kulula isku daldalaayaan, oonna waxba kama taraayo. Waayo kullamaa sharibuu zaada cadshuhum, markay cabbaan oon oonka kusii ziyaadaa. Ilaahay aan ka magangalnay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal, fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum, laa baaridin walaa kariim, innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, kuwii kitaabkooda bidixda laga siiyey, maa asxaabu shimaal, asxaabu shimaal waxay yihiin maxaa ku ogeysiiyey? Say u qaabdaran yihiin. Fii samuumin, samuum cadaabka layidhahday ku jiraan, iyo wa xamiimin, biyo kulul, iyo wa dillin, hoos oo min yaxmuumin, oo kuleel ah, kuleel xaggiisa ka yimid waayo. Laa baaridin walaa kariim, qabowna male, sharafna male. Innahum kaanuu qabla daalika mutrafiin, maxaa yeelay kuwaasi markaas waxay ahaayeen kuwa oo loo nicmeeyey oo nicmada Ilaahay laga badiyey. Mutrafiin bay ahaayeen, kuwa faajofaajooda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna cala alxinthi alcadiim, waxay dembiga ayay daa'imi jireen. Suuratu Alwaaqica, aayadda 41 ilaa aayadda 46aad. Waxa waaye cala ashirki wa kaanuu yaquuluuna, gaalnimay ku sugnaayeen shirki. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen: a idaa mitna, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan noqonno turaaban, ciiddaasi aan ka mid noqonno, wa cidaaman, lafa baaliyoowey aan noqonno, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaa lana soo saaraya? Way inkirsanaayeen bacdiga. Yunkiruuna albactha, bacdiga inkiraayeen. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, u jawaab, ina alawaliina, idinka keliya maha, ina alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambe, lamajmuucuuna, waa kuwa lasoo kulminaayo waay, ilaa miiqaati yowmin, maalin ayaa lasoo kulminayaa, macluumin, oo la og yahay. Uma markaas kabacdi innakum idinka ayuha addaalluuna almukadibuun, kuwiina baadiyoobay oo beeniyey, la aakiluuna, waxay ka cuni doonaan min shajarin min zaquum, geed oo zaquum la yidhahda ayay ka cuni doontaan. Famaali'uuna minha albutuun, waxa waaye waxna kama deeqaayo caloosha xaggeeda. Famaali'uuna, way ka buuxinayaan Minhaa geedda albutuuna caloosha. Fa shaaribuuna way cabaayaan calayhi biyihii kululaa oo fa shaaribuuna calayhi waxay korkiisa zaquumkaasi waxay ka daba cabaayaan min xamiimin biyo kulul. Fa shaaribuuna way cabaayaan shurba alhiimi, geel ooman siduu wax u cabo oo kale. Suuratu Alwaaqica. Alhiimku waxa waaye aliblu alcatash alcaatish, waxa waaye geela aadka uuman ooman ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeele lianna alibila idaa catashat, geela markuu oomo, yashtaddu sharbuhaa, aad buu u cabbaa markuu aad u ooman yahay. Kadaalika ahlu naarkana saas ayay u cabbaayaan, sida geela ooman iyo ayagana biyo kulul u cabaayaan. Haadaa nusuluhum, tani waa martiqaadkooda waay, ayagaa lagu martiqaadaya yowma addiini, maalinta qiyaama. Nusuluhum macnaha waxaa laga wadaa diyaafada iyo martiqaadka loo samaynaayo. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magangalnay. Bi'sati diyaafatu, waxaa xun martiqaadka loo samaynayo, xumaan badana. Tani waa naarta waay, kuwaana meesha ku jirana waa ehelkeedu waay, kuwii naarta lagu cadaabayay. Laysat innaaru khaasatan bilkaafiriina faqat. Marka gaalada aan ka soo naarta aan ka soo sheekaynay, gaalada keliya ma galaayaan, maxaa khaasku maaha, bal waxaa galaaya dad badan oo Ilaahay rumeeyey oo mu'miniin ah laakiin caasiyiin ah, iyo dad badan oo dunuub fara badan la imaaday, iyo dad oo asxaabulkabaa'ir ah, dembiye waaweyn la imaaday oo mu'miniinta ka mid ah. Waxay galaayaan waa naartaas ayaa la soo gelinaya, waana la cadaabayaa. Waxay ku jiraayaan dahran tawiilan, waqti dheer ay ku jiraayaan, xataa yasiiruu faxman, ilaa ay dhuxul noqdaan, xataa yamtashixuu wa tasiiru ajsaamuhum faxma, ilaa uu noqdo jirkoodii, waxa waaye uu noqdo dhuxul, uu noqdo sida dhuxusha oo kale. Uma yukhrajuuna min annaari, markaas kadib markay dhuxuloobaan ayaa naarta laga soo saaraya. Bacda daalika, bacda tacdiibihim, markii lasoo cadaabo kadib. Wa yulqawna fii nahri alxayaati, webi magaciisa la yidhahdo wahb nahrulxayaat la yidhaahdo ayaa lagu soo ridaya, ayaa lagu dhex ridayaa. Fa yanbutu ajsaamuhum, jirkoodii ayaa dib u soo dhalanaya. Uma yudkhaluuna aljannata, jannada la gelinaya. Markii lasoo koobo, waxay qof dadka mu'miniinta ah oo cusaada ah, Ilaahay ku caasiya, amarka Ilaahay diiday, khatar bay ku jiraan. Wax la dhayalsan kara maha warkaani. Falaa yaktaruuna alinsaana, dadka inaysan ku kadsoomin oo ay yidhaahdaan aniga mu'min baan ahay, kadibna qofka wax kasta oo xumaan oo dhan iska samaynaayo oo wixii wax dhan uu iska sahlanaayo, inaan lagu kadsoomin. Waxa waaye inuu qofka inuu u maleeyo inaan macsiyadan iyo dembigan iyo xumaantan aan wax dhibaato u keenayn, dadka u malaynaya ha ka digtoonaadeen. Ilaahay aan ka magan galnay, maxaa yeelay khatarteed aaday u weyn tahay. Waxa waaye dadka ahlu naarka naarta ayay aroorayaan, waana la cadaabayaa. Waqad yabqaa fiiha mi'aatu siniin, waxaa laga yaabaa inay boqolaal sana ay ku jiraan. Uma yukhraju minha bacda daalika, markaas kadib in laga soo bixiyo. Marka khatarta way weyn tahay, naartana way weyn tahay khatarteedii. Ilaahay aan ka magan galnay. Tilmaanta naarta ay leedahay cid tilmaami karto, si dhaba u tilmaami karta, Ilaahay maahan, cid kale ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay tilmaamaheedii qaar ka mida ayaa lanoo sheegay. Maxaa lanoogu sheegayaa? Inay dadka mu'miniinta ay ka digtoonaadaan acmaasha oo naartaas geyn lahayd, inay iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay shahawo kasta oo xaaraam ah, macsiyo kastoo, dembi kastoo Ilaahay caasintii noocyadiisa ka mid ah, kulligooda waxay dadka gaarsiinayaan naartaasay dadka geynayaan. In laga digtoonaado. Marka khatarta aad bay u weyn tahay qofka biniaadamka inuu ka fogaado Ilaahay caasintiisii, inuu ka fogaado dembiyada waaweyn, inuu ka fogaado dembiyada yaryar, inuu ka fogaado. Maxaa yeelay sakaa'irta, dembiyada yaryarkaa, qofka bini'aadamka wuu fududaysanayaa. Markuu fududaystaba waxay intay u ururto ayay kabaa'ir ku noqonaysaa. Waxa waaye sakaa'irtana waxa qofka bini'aadamka waa loo kulminayaa, markaas kadibay halaagaysaa. Marka sida maxaan ku rahdaa awdiyada tasiiru min qatraati almatari, waadiyada waxay soo jiidayaan matarka, waxa waaye daad ayuu soo jiidayaa. Fa kullu almacaasi tajtamicu calaa saaxibiha, macaasida ama dembiga qofka haddii loo ururiyo kadib way halaagaysaa. Qofka muslimkaa marka waxaa waajib ku ah inuu ka digtoonaado waxa Ilaahay caasintiisii. Haddii shay un uu ku dhaco, waxa waaye inuu ku dhaqsado toobada, toobadkeen, Ilaahay inuu u toobad keeno Inuu ku dhaqsado waayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ka tooba aqbalayaa inuu marna uusan fududaysanin macaasida iyo dembiga, inuusan fududaysanin, uusan ku kadsoomin dib u dhigidda Ilaahay iyo kaadinta Ilaahay u kaadinaayo, inuusan ku kadsoomin, yaysan naftiisa cajib gelinin waxyaabaha xumaanta uu ku sii madax taagayo, inuusan ku kadsoomin, aysan cajib gelin oo isku hallaynaayo calaa xusni rajaa, rajo wanaagsan uu isku hallaynaayo, Ilaahay naxariista isku rajayna. Nacam, raxmada Ilaahay waa waasac. Horta naxariista Ilaahay inay waasac tahay lama diidana, laakiin cadaabka Ilaahayna waa asagana waa daran yahay, cuquubadana, ciqaabkana aad buu u daran yahay. Insaanka marna waxaa la rabaa inuusan ka aamin noqonin makriga Ilaahay, uusan Ilaahay caasintiisii uusan marna fududaysanin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo oo sakaa'ira oo aad fududaysatay oo kadibna kabaa'ir ku geysa. Waxaa dhici karta waxyaabo sakaa'ir oo aad fududaysatay oo, maxaan ku rahda, ay kugu weynaatay oo ay kugu weynaatay, kadibna ay lagugu halaagay, wa huwa laa yadri, asagoon ogeyn. Sida waajibka ah, qofka insaanka ah inuu ka digtoonaado ayaa waajib ah waxyaabaha dembiyadaasi, macaasidaasi inuu ka digtoonaado, inuu ku dhaqsado mar walbaba toobada, waa inuu badiyaa istikfaarta, waa inuu badiyaa xasanaadka, acmaasha saalixada ah, inuu Ilaahay ka rajeeyo subxaana wa tacaala naxariistiisa markaasi, waayo cadaabka Ilaahayna uu ka cabsado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala warka waxaa la rabaa inaad kula dhaqanto bayna alkhawfi waalrajaa. Mar adi inaad adoo cabsanaya wixii naarta lagu galaya iska ilaalinaya, cabsi kugu jirto, marna aad rajaynayso naxariista Ilahay inaad ku noolaato waay. Marka amarka Ilaahay qaadatana, inaad Ilaahay weydiisato, inuu dhammaanteennaba Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay na waafajiyo wax uu jecel yahay, uu raalli ka yahay. Taasi waa mid waay. Maxaa yeelay dadka markay qaybtan kalena waxaan ka fiirinaynaa, dadka markay dembigu ku dhacayaan waxaa shirqoolaya shaydaan. Marka waxaa layskaga digayaa shaydaanka makriga. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alam achad ilaykum", soo idinkulama ballamin, "yaa bani aadama", reer bani Aadamow, "anlaa tacbudu shaydaana", shaydaan ha caabudina soo idinma dhihin. "Innahu", shaydaanka, "lakum", idinka, "caduwun", cadow buu idin yahay, "mubiinun", cadowtinimadiisa ay caddahay. Suuratu Yaasiin aayadda 60aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Taasi marka waa caddayn. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa Ibliis, waxa waaye bayaanu cadaawat illaah, cadaawada Ibliis oo uu u qabo ayuu Ilaahay noo caddeeyey Nebiyullaahi Aadam iyo ubadkiisa. Taasna waxay ka mid tahay cadowtinimadiisa. Waa cadownimo oo qadiim ahayd waay, mar hore ayay soo bilaabatay, markii Nebiyullaahi Aadam abalbashar markii la abuuray oo Ilaahay fadli dheeraad siiyey Nebi Aadam, oo Ilaahay fadli dheeraad siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta u dabaaldega uu yidhi, amray inay sujuudaan. Waxa waaye Ibliis wuu xasday. Waxa waaye mansiladaas weyn oo bini aadamka la siiyey ayuu ku xasday. Taasna marka waa takriim waay, Ilaahay baa bixiyaa. Waxa waaye wax Ilaahay bixiyeyna waxba lagama qaban karo. Ibliis marka taasaa dhibtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad ugu sujuudi weysay?" Markii la yidhi dabaadelka maxaa u qayb qaadan weysay? "Ana khayrun minhu", anaaba ka sharaf badan buu yidhi. Ilaahay buu ka hor imaaday, amarka Ilaahay buu caasiyey. Markaasaa waxa waaye natiijadii maxay noqotay? In Ilaahay uu lacnado oo naxariista Ilaahay laga dheereeyo, waxa waaye naxariista laga fogeeyo, oo waxa waaye laga soo dejiyo mansiladii oo uu ku jiray in laga soo dejiyo. Fatacahada alkhabiis, waxa waaye markaa ninkii shaydaankii khabiiska ahaa wuxuu ballan ku qaday oo Ilaahayna uu ka codsaday in dib loo dhigo. Qaala: "Andurnii ilaa yowma yubcathuun", Ilaahu intaad dadka ka soo saaraysa aniga ii dibdhig buu yidhi. Fa amhala Allaahu, Ilaahay dib ayuu u dhigay, ilaa yowmi waqti almacluum, yowma yubcathuun ma ahee, maalin la og yahay in dib loogu dhigay, alladii araada Allahu subxaana wa tacala, waqtigu Ilaahay rabo inuu Ilaahay dili doono. Fa cinda daalika, waa yahay markaasi ballanqaadkaasi markuu helay, tacahada, ballan ayuu galay, ahdi, wa aqsama calaa nafsihi, nafsadiisana wuu u dhaartay Ibliis. Wa aqsama bicizati illaahi, wuxuuna ku dhaartay Ilaahay cizadiisii inuu shirqooli doono oo waxa waaye uu mardabandabayn doono oo turunturayn doono makhluuqan oo abi Aadam ah iyo ubadkiisaba. Marka inuu, maxaan ku rahdaa, waliyuxaawilan ibcaadahum, wuxuuna isku dayayaa inuu ka fogeeyo Rabbigii abuuray, inuu ka fogeeyo ayuu isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa akhdahum macahu ila annaari, inuu naarta u qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man itabacaka min alghaawiin." Addoommahayga waxa waaye awood kuma yeelana, salliditaan ma heli kartid ilaa ciddii ku raacda oo baadiyowdo maana. Suuratu Alxijri aayadda 42aad uu Ilahay ku yidhi. Faallahu subxaana wa tacaala akhbara, Ilaahay wuxuu noo sheegay annahu sayatawallaa cibaadahu almu'miniin, inuu Ilaahay mu'miniintiisa, addoomihiisa mu'miniinta, inuu tawallin doono oo waardiyeyn doono oo gacanta ku dhigi doono. Wa an yuxmihi min ashaytaan, shaydaankan u hanjabaaya mu'miniinta inuu Ilaahay ka ilaalin doono. Wa an laa yajcala lahu sultaanan calayhim, inuusan salliditaan inuu ka siid caleeyo inaysan dhacaynin. Wa innamaa yatawallaa man tabicahu min alghaawiin, waxa waaye wuxuu tawalinayaa oo gacanta ku dhigaya shaydaan ciddii asaga raacda oo baadiyowday. Taasi waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala waaye. Waxa waye Ilaahay addoomihiis wuu imtixaamayaa. Wa ilaa fa huwa jalla wacalaa qaadirun calaa an yahlika shaytaan. Ilaahay wuxuu awood u lahaa, bini aadamkana la imtixaamaya, makhluuqaadka addoomihiis wuu imtixaamaya. Haddii kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu awood u lahaa shaydaan markuu amarka Ilaahay diiday inuu halaago, waxa waaye junuuddiisana Ilaahay ciidanka shaydaankana inuu halaago, hal cilbiriqsi inuu Ilaahay ku halaago Ilaahay waa awoodaa. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa, muxuu faraha uga qaaday? Inuu addoomihiisa imtixaamo oo wayamtaxinahum liyatamayaza, inuu kala sooco addayibu, midka dayibka ah, iyo min alkhabiisi, midka khabiidka inuu ka sooco. Wa yatamayaza almu'min, qofka mu'minka ah, min alkaafiri waalmunaafiqi, mu'minka iyo gaalada iyo munaafiqiinta in la kala saaro ayuu Ilaahay ugu talagalay. Fa haada min baabi alikhtibaari waalimtixaan, baabulimtixaan waayo. Baabkan waa meesha laysku imtixaamayo waayo. Taasi marka Ilaahay xikmadiisa subxaana wa tacaala saas ay noqotay. Maxaa yeelay Ilaahay xikmadiisa oo Ibliis abuuritaanku uu abuuray, Ilaahay xikmadiisa waayo. Maxaa loogu talagalay? Fii iijaadihi wa fii iqwaa'ihi xikmatun cadiima. Ibliis abuuritaankiisa kow, jiritaankiisii, baadiyeynta uu dadka baadiyeynaayo, xikmo weyn ayuu Ilaahay ka leeyahay. Id lowlaahu, hadduusan ahayn, lam yatamayaz ilmu'min, hadduusan Ibliis jiri lahayn dad, lam yatamayaz ilmu'min, qofka mu'minka kama soconaanin, min alkaafiri, gaalka. Walam yatamayaz atayibu min alkhabiis, wixii dayibka ah oo wanaagsanaa iyo khabiiska lama kala garteen. Walam yaxsil alwalaa'u walbaraa, waxa loo yaqaano alwalaa'u walbaraa'na lama heleen hadduusan Ibliis jiri lahayn. Walam yaxsil aljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illahna ma dhaceen. Waxa waaye jiritaanka Ibliis inuu jiraaye masaalixa ku jirta. Marka Ilahay xikmaddii ugu talagalay masaalixa ku jirta. Wa in kaana fiihi madaratun, in kasta oo dhibaato iyo madaro ay jirto, calaa man tabicahu, ciddii asaga dabagasha, inkastoo ay dhibaatoonayso, laakiin jiritaankiisu waa masaalix. Laakin fii dalika masaalixun, jiritaankiisu waa masaalix. Waxa waaye cadiimatun lilmu'miniina asaadiqiin, dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, iimaankoodana ka rumeeyey, kuwaas waay masaalix bay ugu jirtaa. Fa huwa tacahada, wuxuu ku ballan qaaday, calaa an yubdila wuscahu, Ibliis inuu bixin doono wuscigiisi iyo taagtiisii inuu bixin doono, wa an yacmala juhdahu, juhdigiisana inuu camalfali doono oo uu ka shaqaynaayo, fii iqwaa'i bani Aadam, Nabi Aadam ilmihiisa u baadiyeeyo. Waayo wa fii zacmihi, sheegitaanka uu sheeganayo, waayo annahu sayaqwi akharuhum, badankooda inuu baadiyeynaayo ayuu sheegtay. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, wuxuu ku dhaartay, Ilaahayow dadka intooda badan heli maysid inay kugu shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana mu'miniinta wuxuu ku galladaystay inuu xifdinaayo oo cadowgooda ka ilaalinaayo. Qofkii, maxaan ku rahdaa, faman tawalla Allaha jalla wacalaa wa aqbala cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta oo Ilaahay u soo jeesta, waltaja'a ila Allaahi, Ilaahayna uu magan galo, xama'ahu Allahu caza wajal, Ilaahayaa ilaalinaya. Waman ataaca arasuula, qofkii rasuulka Ilaahay soo dirsaday warkiisa yeela, wa aamana bilkutubi, kutubta Ilaahay soo dejiyey rumeeya, waatabaca maa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyeyna raaca, waayo xamaahu Allaahu min ashaytaani, Ilaahay wuxuu ka ilaalinaya shaytaan. Walam yajcal lahu, Ilaahayna uma samaynin, dariiqan, wadda lagu daandaansadana Ilahay uma samaynin. Ilahay wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka calayhim sultaanun, wax way salliditaan iyo kudiritaan kuma sugnaanin, ilaa man ittabacaka min alghaawiin, ilaa ciddii adiga ku raacday oo baadiyooday maahane. Ilaahayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa tawalliyey oo gacanta ku dhigay. Waa Ilaahay tawalliyey xifdigoodii, u nasreeyey, u ilaaliyey. Laakina haada yuujibu cala almu'mini alkhawf alcadiim. Dadka taas marka mu'miniinta marka waxay ku waajibinaysaa, waajib uga dhigaysaa inay cabsadaan alkhawf alcadiim. Cabsi weyn ayaa laga rabaa inaad ka digtoonaato cadowgaas oo laduudka ah oo dhibka badan. Waxa waye inaad ka digtoonaato alladii lahu junuudun kathiir min ashaytaani, min ashayaatiini alinsi waaljin.
Ciidamo wuxuu leeyahay tiro badan oo ay u kala baxaan shayaatiinu alinsi waaljinni ayuu leeyahay. Waayahay, yabuhuhum wa yanshuruhum litadliili innaasi, wuu firdhinayaa, wuu dirayaa, wuu kala qaybinayaa inay dadka ay baadiyeeyaan, waayo dadka inay lumiyaan, wa iqwaa'i innaasi, dadka inay baadiyeeyaan, dadka inay ku baadiyeeyaan shahawaadka, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, shubahaadka inay ku baadiyeeyaan, gaalnimada, ilxaadka, alla diidnimada. Fa hada yuujibu alxadara min alcadow. Marka waxaa waajib ah marka in laga digtoonaado cadowgaas, cadowtinimadiisii in laga digtoonaado. Insaanka daa'iman yalja'u ila Allah, qofka bini aadamka mar walba Ilaahay ayuu magangelayaa. Wa yataxasanu billaah, Ilaahay buu isku ilaalinayaa. Wa yastaciidu billaah, Ilaahay buu magangelayaa. Wa yulaazimu daacata Allahi subxaana wa tacaala, qofka wuxuu laazimayaa daacada Ilaahay. Wa yabtacidu can macaasihi, Ilaahay caasintiisuu ka fogaanayaa. Fa innahu idaa facala shay'an min almacaasi, qofka haddii bini aadanka uu ka dhaco Ilaahay caasintiisii, faqad istajaaba lishaydaani, shaydaan ayuu warkiisi yeelay. Qofka hadduu aad aragto oo uu turunturoodo oo god ku dhaca aad aragto oo xumaan samaynaya aad aragto, shaydaan buu warkiisa yeelay. Wa idaa taraka almacaasi wa camila bitaacaat, qofka Ilaahay caasintiisa hadduu iskaga tago oo daacaadka Ilaahay inuu la yimaado, fa innahu yakuunu qad salima min ashaytaani, qofkaasi shaydaan wuu ka badbaaday. Qad salima min ashaytaani wa acaada Allaahu min ashaytaani, Ilaahayna wuxuu ka magan waxa waaye wuxuu ka magangelinayaa shaydaan. Marka taasi dadka mu'miniinta ah waxay waajib uga dhigaysaa alxadara waalkhawfa, cabsi iyo digtooni, wallujuu ila Allaahi, inay Ilaahay magangalaan tacaala daa'iman wa abadan. Mar walba inaad Ilaahay ku hoos cararto ayaa lagaa rabaa, inaad ka fogaato Ilaahay caasintiisii, inaad ka fogaato xaaraanta, inaad badiso daacaadka Ilaahay, inaad ilaaliso waajibaadka iyo faradka inaad ilaaliso. Qofka kuma filna bini aadanka in uu yidhaahdo keliya, kuguma filna acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tidhaahdo keliya kaagama filna. Wayaquulu dalika bilisaanihi, waxa waaye acuudu billahi min ashaytaan arajiim carabku qofka ka leeyahay, laakin laa yugayiru shay-an, shay ma kaa beddelayso, min acmaali sayi, camalka xumaanta ah waxa waaye kaama reebayso. Bal huwa waaya, fa huwa muqiimun calaa macaasi wasayi'aati wadunuub, dembiye ayaa ku jirta, macaasiyaad ku jirta, dunuubaad ku jirta. Acuudu billahi min ashaytaan arajiimi kaama saarayso. Alisticaadatu bilisaani laa takfi, inaad isticaado la timaado, acuudu billahi aad tidhahdo carabka keliya kuguma filna, mana ku anfacayso. Walisticaadu billahi min ashaytaani, Ilaahay oo aad ka magangalto, falyatruk acmaal shaytaan, shaqada shaydaanka iska daa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim waxay ku taraysaa markaa shaydaanka shaqadiis aad gacanta ku hayso aad ka dhagto. Wa an yabtacida can almacaasi waalmukhaalafaat, inaad ka fogaato macaasida iyo mukhaalafaadka, inaad ka fogaato, inaad Ilaahay u toobad keento yaa lagaa rabaa jalla wacalaa. Wix allaale wixii kaa dhacay oo uu shaydaan uu kugu turuntureeyey inaad bannaankaad ka istaagto, Ilaahay u toobad keento. Waaye ashaqu min atawbati waxa waaye taas waxaa la yidhahdaa famaa cala ashaytaani ashaqu min atawba. Shaydaanka toobadkeenka qofka uu toobad keenayo wax uga daran ma jiro. Idaa taaba almu'minuuna, mu'miniinta markay toobad keenaan, fa innahu yandumu nadaamatan cadiima. Haddii dad qof mu'mina hadduu toobad keeno oo xumaantii ka baxo, waxa waaye shaydaan wuu ka qoomamoonaya qoomamo aad u weyn. Maxaa yeele? Liannahu khasira masacaahu wa tacabahu, waxa waaye wuxuu khasaaray dadaalkii, sacyigii uu samaynayay iyo tacabkii iyo daalkii uu ku bixiyey ayaa ka khasaaraya. Fa huwa yafraxu bilmacaasi, shaydaan marka wuxuu ku faraxayaa inaad qofka Ilaahay ku caasiyo. Wa yafraxu mima yusiibu minhum min almukhaalafaat, shaydaan wuxuu ku farxayaa wax kasta oo qofka uu sameeyo mukhaalafaada, Ilaahay warkiisa khaladaad uu sameeyo, shaydaan wuu ku farxayaa. Laakin idaa taaba qofka, laakiin markii toobad keeno, fa innahum yatakhallasuuna minhu, wixii oo dhan way ka dhex baxayaan, xumaantii oo dhan. Fayandamu calaa cinda dalika wayanxasir, wuu qoomamoonaya, wuu shallaynaya. Walihaada yaquulu qasama, sidaas darteeda Ibliis wuxuu dhahayaa qasamuu dahri, dhabarka iga waxa waaye qasamuu dahri, dhabarkayga waxay ku jijibiyeen, waxay dhabarka iga dhabarjab igu rideen bilistikfaari, istikfaartaasa dhabarjab igu ah uu leeyahay. Taasi marka Ilaahay naxariistiisa waaye, waxa waaye naxariista Ilaahay uu noo naxariistay waaye. Wa min ashaddi maa xasala lishaytaani min alkhasaara waalnakba, waxyaabaha ugu daran oo shaydaan khasaarada iyo musiibada ugu dhacda waxa waaye ugu horaysa waxay ku bilaabatay bicthatu Muxamed sal Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed oo lasoo bixiyey, khasaaradii ugu weynada ku dhacday. Maxaa yeeley fa innahu anqada bihi kathiira min albashari, Nabi Maxamed sababtiisa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey In fara badan oo bini aadanka ah Ilaahay in fara badanoo ayuu ku hanuuniyey Nabi Moxamed sababtiisa, siraatulmustaqiimka ku hanuunay. Walaa yazaalu lislaamu, islaamkana sidaasuu usii soconayaa. In fara badan buu bini aadanka ayuu badbaadinayaa islaamkaasi, in fara badan buu siraatulmustaqiimka ku ridayaa. Saas ayuu ahaana. Ilaahay baa ku mahadsan. Waadixan jaliyan yactasimu bihi man araada Allaahu hidaayatahu. Qofkii Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa qofkii Ilaahay hanuun la rabo, wa najaatahu min ashaytaani, shaytaanna uu ka badbaadinayo. Faariiqu waadixun, dariiqa waa cad yahay. Marka liman yuriidu najaat, qofkii badbaado rabo, dariiqa waa cad yahay. Marka waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama dariiqii lanoo caddeeyey, aan ku toosnaano keliya, aan isku halaynayna toosnaantana, annagoo ku dadaalayna Ilaahay inaan weydiisano oo aan ka barino inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenaba limaa yuxibuhu wa yardaah, wax Ilaahay uu jecel yahay, uu raalli ka yahay, inuu Ilaahayna waafajiyo. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.